Weligiina ma maqasheen sheekooyin dhahayo jinka wuxuu awoodi karaa inuu afduubto insiga, weliba isagoo ka dhigayo qofka uu afduubto inuu kula joogo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta YouTube wuu cusub yahay, fadlan subscribe iyo saara, waa mahadsantihiin. Qisadan waxay ka dhacday tuulo ku taal Yaman oo la dhaho Alxajare. Waxaana ka sheekeeyey wiil Yemani ah oo la dhaho Yuusuf. Yuusuf 2010kii wuxuu ahaa 13 jir. Reerka Yuusuf waxay lahaayeen beer, beertaas ayuu Yuusuf aabihiisa kala shaqayn jiray. Sac subaxnimo ilaa 9 sac galabnimo. Galabkiina waxay iskugu imaan jireen ciyaalka tuulada garoon ay galab walba kubadda ku ciyaari jireen. Maqribka markii la gaarana qof walba gurigiisa ayuu ku laaban jiray. Garoonka wuxuu ku yaalay meel ka baxsan tuulada, waxaana ku agyaalay waadi. Waxaa tuulada ku noolaa nin la dhaho Saabit, wuxuuna ahaa sixroole. Bir uu calooshiisa geliyey ayuu kasoo bixin jiray dhabarkiisa, wuuna ku socon jiray. Wadooyinka ayuuna ku socon jiray. Qof walba oo lacag siiyana wuxuu u samayn jiray sixir. Wuxuuna ahaa nin da'weyn. Yuusuf iyo asxaabtiisa mar walba ay garoonka imaadaan waxay wadada ku dhibi jireen Saabit, way tuuriyey jireen, wayna ku jeesjeesi jireen, waxayna ugu wici jireen Saabit Mukulaal. Magacaasna wuu ka xanaaqi jiray, isagana wuu tuuriyeyn jiray, wayna kasoo ordi jireen iyagoo dhahayo Saabit Mukulaal, Saabit Mukulaal. Waxaa imaaday Yuusuf walaalkiisa. Walaalka Yuusuf wuxuu ahaa mid manaxe ah, magaciisana waa Saami. Wuxuu dili jiray xayawaanada, eeyaha, bisadaha iyo shimbiraha. Xitaa hadduu dili waayo xayawaanada, dhaawac weyn ayuu u geysan jiray. Markii uu imaaday Saami oo ahaa walaalka Yuusuf, wiilashii oo kale oo dhan Saabitka sixroolaha way ka ordayaan, mana u dhowaanayaan. Laakiin Saami wuxuu ag istaagay sixroolihii, wuxuuna bir ka geliyey lugta, wuxuuna ku dhahay, adiga birta caloosha iska gelisid, dhabarkaada ayaa kasoo bixisaa, waana ku socotaa. Marka midaan waxba makuu dhibayso, waa caadi. Sixroolihii Saabit ahaa wuu qayliyey, wiilashii kalena way ku qoslayeen. Markii ay waxyar kasoo fogaadeen Saabitkii sixroolaha ahaa, Saami wuxuu ku dhacay dhulka. Yuusuf wuxuu isku dayay inuu soo kiciyo walaalkiisa, laakiin Saami wuxuu noqday qof qadaadka laga hayo oo afka ciidda loo gelinayo oo kale, wayna dhaqaajin waayeen. Saami wuu isgaraacayay ilaa uu dhiig iskaga keenay, kadibna wuu suuxay. Yuusuf iyo saaxiibadiisa waxay isku dayeen inay soo qaadaan Saami, waxayna keeneen gurigooda. Yuusuf wuxuu u qayliyey hooyadiisa, iyadana way soo orday, waxayna aragtay wiilkeeda Yuusuf oo wada wiilkeeda kale. Waxayna ku dhahday, yaa dilay, maxaana ku dhacay? Waxay ku dhaheen, waxaan aragnay isagoo isgaraacayo. Saami waxaa lasoo geliyey gudihii guriga, hooyadiisana waxay bilowday inay ka dhaqdo carada iyo dhiiggii uu wejiga ku lahaa. Wuxuuna ku jiray daqiiqada aamusnaan ah. Hal mar ayuu soo qayliyey, haddana mar kale ayuu bilaabay inuu isgaraaco. Yuusuf wuxuu wacay aabihiisa, aabihiina wuu imaaday. Aabihii wuxuu bilaabay inuu qur'aan saaro, Saamina ma hadlaayo. Su-aal ayaa la weydiinayaa, mana ka jawaabayo. Yuusuf reerkiisa waxay lahaayeen ey, wuxuuna ilaalin jiray xoolaha. Eygii reerka lahaayeen wuxuu bilaabay inuu qayliyo weliba saa'id. Aabihii wuxuu aaday dhinacii eyga si uu u arko waxa ka qaylisiinaya eygan. Hooyadoodana waxay ku jirtay jikada. Waxaa qolka kusoo haray Yuusuf iyo Saami. Yuusuf wuxuu istaagay daaqada si uu u arkay eyga banaanka ka qaylinayo. Markii uu daaqada istaagay wuxuu arkay hoos dameer oo kusoo socda eyga. Eygana dib ayuu u sikanayay, hooska dameerkana wuu kusoo socday. Yuusuf dhinacyada ayuu fiirfiiriyey, dameerna ma joogo. Waxa keliya oo joogo waa hooska dameerka. Isla waqtigaas Yuusuf oo yaaban ayaa qolka soo gashay hooyadiisa, waxayna ku qaylinaysay, Yuusuf, aawe walaalkaa Saami? Markii uu soo jeestay maba jooga Saami, waxaana laga raadiyey meel walba oo guriga ka mid ah, wayna ka waayeen. Eygiina wuxuu joojiyey qayladii. Yuusuf iyo aabihiisa waxay soo aadeen banaanka iyagoo raadinaya Saami. Qof walba way weydiinayeen, markii ay waayeen waxay kusoo laabteen gurigii. Iyagoo quustay oo deerkii guriga fadhiyo ayaa waxaa soo qaylisay gabar walaashooda ah, waxayna dhahday, hooyo, Saami suuliga ayuu ku jiraa. Waxay aadeen dhinacii suuliga. Saami suuliga ayuu fadhiyey, ogaalkiisana wuu soo laabtay, mana isgaraacaynin. Wuxuuna dhahayay, hooyo, aniga waa lii dili rabaa. Hooyadiisa waxay ku dhahday, yaa waayo qofka rabo inuu ku dilo? Wuxuu dhahay, waxaa rabo inuu i dilo nin duq ah. Qolkiisa ayaa la geeyey, waxaana lagu akhriyey qur-aan. Hooyadii iyo aabihii qolkooda ayay aadeen. Saami iyo walaalkiisa Yuusufna hal qol ayay wada seexan jireen. Waxaana la dhalatay saddex gabdhood, iyagana hal qol ayay seexan jireen. Markii qof walba qolkiisa aaday, Saami iyo Yuusufna ay seexdeen. Yuusuf wuxuu arkay sariirta Saami hoosteeda oo kasoo baxaya ilmo yar. Ilmihii yaraa wuxuu jebiyey faynuustii qolka ka shidnayd. Gaaskii faynuusta ku jirayna wuu daatay. Dab ayaa wuxuu ka kacay qolka dhexdiisa. Saami iyo walaalkiisa Yuusufna qolkii ayay orod ugu soo baxeen. Yuusuf wuxuu u qayliyey hooyadiis iyo aabihiis. Markii ay soo baxeenna waxay arkeen qolka wiilashooda oo gubanayo.
Biyo ayaa weelal lagu soo shubay si loo damiyo dabka. Markii loo soo dhawaaday, dabkii qolka ka shidhnaa wuu damay. Waxaana haddana dab ka kacay jikada. Dhinacii jikada markii la aaday, haddana jikadii dabkii ka shidhnaa ayaa damay. Saamina wuxuu bilaabay inuu isgaraaco. Aabihiisa wuxuu ku dhahay, "Maxaa samaysay, wiil iyo sharta badan? Ey miyaa dishay mise bisad?" Wuxuuna dhahay, "Aniga xayawaan ma dilin, laakiin aniga ayaa la idili rabaa." Wax yar kadib haddana waxaa dab ka kacay suuligii. Yuusuf ayaa baaldi biyo ku qaaday. Markii uu ag istaagay suuliga, wuxuu arkay Saabidkii sixiroolaha ah oo suuliga taagan. Biyihii uu waday ayuu tuuray, wuxuuna usoo orday dhinaca waalidkiisa, wuxuuna ku qayliyey, "Saabidkii sixiroolaha suuliga ayuu ku jiraa." Aabihii wuxuu ku dhahay, "Saabit muxuu ka qabanaa aniga gurigeyga?" Reerkii oo dhan waxay wada aadeen dhinacii suuliga. Markii suuliga agtiisa la aaday, mise suuliga waaba cidlo. Iyagoo suuligii fiirfiirinaya waxaa qayliyay Saami, lugtiisana dhiig ayaa ka socday. Markii dhiiggii la istaajiyey, Yuusuf wuxuu dhahay, "Anagoo garoonka joogno waxaa imaaday Saami, wuxuuna bir lugta ugu dhuftay, wuxuuna bir lugta ka dhexgeliyey Saabidkii sixiroolaha ahaa. Saa'id ayuuna u qayliyey. Waqti yar kadibna Saami dhulka ayuu ku dhacay. Hooyadiisa waxay dhahday, "Maxaa kuu geeyey ninkaas sixiroolaha ah? Wax walba oo kugu dhacaya sababteeda isaga ayaa iska leh." Aabihii wuxuu dhahay, "Inakeen, waxaan aadaynaa guriga Saabit si aan usoo raaligelino. Qof weyn oo oday ah waa ku qaldaneed inaad dhaawacdid." Yuusuf iyo aabihiisa waxay garbaha kasoo qabteen Saami. Siday usoo socdeen waxay imaadeen gurigii Saabidkii sixiroolaha. Gurigiisa wuu furnaa, isagana ma joogin. Deriskii meesha la deganaa ayay weydiiyeen, waxayna ku dhaheen, "Mar dhow ma arkin." Gurigooda ayay kusoo laabteen. Maalinkaasoo dhan Saami wuxuu ahaa caadi. Maqribkii markii la gaaray waxaa la waayay Saami. Meeshii ugu horreysay ee laga raadiyeyna waxay ahayd suuliga, waana laga waayay guriga oo dhan. Yuusuf iyo aabihiisa waxay isku raaceen inay tuulada ka dhex raadiyaan. Hooyadiina iyadoo ooynaysa ayay ku dhahday, "Ha ii soo laabanina idinkoo Saami ii wadin." Dadkii tuulada deganaa iyagana waxay la raadinayeen Yuusuf iyo aabihiisa Saami. Tuulada oo dhanna waa laga waayay. Waxayna guriga kusoo laabteen 5 saac haweenimo. Jawiga wuxuu ahaa qabow, Saamina wuu xanuunsanaa. Reerkoo dhan habeenkaas way wada fadhiyeen, cidna ma seexanin. Markii la gaaray salaada subax waxaa lasoo garaacay albaabkii, waxaana furay Yuusuf aabihiisa. Wuxuuna ahaa nin tuulada degan, wuxuuna ku dhahay, "Wiilkaaga Saami waxaa dardaray gaari, cisbitaalka ayaana loo qaaday." Reerkoo dhan waxay aadeen cisbitaalkii. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay, "Ilaahay ha u naxariisto wiilkiina, idinkana sawir Allaha idinka siiya, wuu dhintay." Gaarigiina wuu baxsaday. Iyagoo murugaysan ayay meydkii wiilkooda soo qaateen, sidaas ayaana lagu aasay Saami. Markii ay gurigii kusoo laabteen waxay maqleen ooyin ka imaanaysa dhinaca suuliga. Codkaasna waa codkii Saami. Reerka oo dhan way naxsanaayeen, waxayna wada aadeen dhinacii suuliga. Mise waa cidlo. Markii ay soo laabteen wax yar kadib haddana waxay maqleen ooyin, laakiin markaan wuxuu ahaa cod. Codkaasna wuxuu dhahayay, "Hooyo." Hooyadii Saami way qaracantay, waxayna ku celcelinaysay, "Hee wiilkayga, hee, xaggee joogtaa?" Reerkii waxay u ahayd maalintaas maalin murugo iyo cabsi leh. Habeenkii markii la gaaray, Yuusuf wuxuu seexday qolkii ay walaalkiis wada seexan jireen. Isaga oo sariirtiisa ku fadhiya wuxuu arkay cunugii yaraa oo qolka dabka ka kicinaya oo ku jiifa sariirta Saami. Wuxuu u qayliyey hooyadiis. Markii ay hooyadiis iyo aabihiis yimaadeen wuxuu ku dhahay, "Waxaan arkay sariirtii Saami oo jiifo wiil yar." Wiilkaasna wuxuu ahaa wiilkii qolka dabka ka kicinayay. Yuusuf aabihiisa wuu soo baxay, wuxuuna isugu wacay dadkii tuulada. Wuxuuna ku dhahay, "Aniga waxaa rabaa inaad dilo Saabit, Saabidkii sixiroolaha ahaa. Wuxuu iga dilay wiilkayga Saami, haddana wuxuu rabaa inuu iga waalo, uu iga dilo wiilkayga Yuusuf. Idinkana markhaati ayaa ka noqonaysiin inaan dilayo." Wuxuu raadiyey Saabit, nimankii tuulada deganaana way la raadinayeen, laakiin Saabit tuuladii oo dhan ayaa laga waayay. Mar walbana guriga waxaa ka dhex ooyi jiray Saami, wuxuuna dhahaa, "Hooyo." Marmarka qaar sariirta waa la tiirin jiray sariirtii Saami, qof walbana wuxuu dhahaa, "Aniga ma taabanin." Yuusuf aftigiisa oo magaalada joogay ayaa wuxuu walaashiisa ku dhahay, "U tag Sheekh Hebel, waa faaliye, asiga ayaa guriga jidka kaaga bixinayo." Yuusuf hooyadiis iyo aabihiis waxay aadeen faaliyihii. Markii uu hadalkooda dhageystay wuxuu ku dhahay, "Wiilkiina ma dhimanin ee waxaa afduubtay jinni, wuuna soo laaban doonaa. Waxaana albaabka agtiisa ka gowracaysiin geef madow, dhiiggiisana derbiyada oo dhan ayaa marinaysiin." Sidii ayay sameeyeen. Maalinkaas kadib mala maqlin ooyinta Saami. Sanado badan kadib ma soo laabanin Saami. Hooyadii mar walbana waxay dhihi jirtay, "Faaliyaha wuxuu igu dhahay wuu soo laabanaa wiilkaaga, wuuna ii soo laaban doonaa." Yuusufna wuxuu ku dhihi jiray, "Hooyo, haddii aa aamintid faaliyaha, Ilaahay agtiisa waxaa ka noqonaysaa qof dambiile ah ee Ilaahay u soo laabo, wiilkaagana wuu dhintay, ma soo laabanayo." Hooyadii waxay dhimatay iyadoo sugaysa wiilkeeda Saami. Ilaahay ha u naxariisto, hana iska cafiyo. Haddaa qisada ka heshay, fadlan muuqaalka like saar. Waa mahadsantahay, soo dhow.